Gobolka Gabiley codkun baannu bixin jirnay, maanta waxaannu wadannaa urur, waxaannu idinka rabnaa inaad codkana siisaan.
Reer Gabilayow, maanta haddaad soo saari weydaan xisbiga, minority baad noqonaysaan haddaad soo saari weydaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah halkudhigyadii ay maanta shacabka Gabiley ku soo dhoweynayeen hoggaanka urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee SPP oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Dhinaca bari ee magaalada ayaa ay kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururku, qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale kaga hortageen hoggaanka sare ee ururkaasi. Shacabkani oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin ururka, sitana calanka iyo astaamo muujinaya taageerada mugga iyo miisaanka leh ee shacabka Gabiley u hayaan urur siyaasadeedku sita. Taageerayaasha urur siyaasadeedka ay horkacayaan hoggaanka sare ee ururkaasi ayaana socod luga ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo isugu soo biyashubtay xarunta urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee SPP, islamarkaasina uu si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Intaa kadib qaar ka mida mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo hoggaanka ururka ayaa bulshadii taageerayaasha ahayd halkaasi kala hadlay.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Waa maalin qaaliya, waa xisbiga keliya, waa ururka keliya ee gobolka Gabiley gaar u ah, waa ururka gobollada galbeedka iska leh. Waynu ogsoonnahay reer Gabiley, waxaad ogaataan dhammaantiin, waxaad ogaataan inuu aynu maanta ku midaysannahay.
Halkan waxaan maanta ku soo dhoweynaa urur siyaasadeedka Shacabka SPP. Waxaan leenahay reer Somaliland oo awal codku haddaanu nahay gobolka Gabiley codkun baannu bixin jirnay, maanta waxaannu wadannaa urur, waxaannu idinka rabnaa inaad codkana siisaan sidaannu horeba idinku sii jirnay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waa niman reer Gabileya. Waxaan leenahay shacbiga, shacbi weynaha reer Somaliland, inaad maanta aynu ku guntanno ururka, codkeenna aynu siinno ururka ka madax ururka Shacabka SPP.
Annaga oo aanu kala harsanayn caaqilo, suldaanno ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaannu leenahay Somalilaanta kalena ururka aanu wadanno maanta oo noo kowa nala doorta.
Reer Gabiley oo cidun baynu u codaynaa, cidun baynu siinaa, keenna haynoo dhadhamo.
Shacabku waa Gabiley, Gabileyna waa shacabka. Aynu soo saarna maanta urur siyaasadeedkeedna Shacabka SPP ee uu hogaaminayo Timo oo ah garyaqaankii guud, maantana ah guddoomiyaha ururka Shacabka ee SPP. Waxaan leeyahay intaynu taashka qof kale aynu daba sidno, aynu innagu keenna xidhanno. Taashkeennu maanta waxa weeye shacabka weey.
Guddoomiyaha ururka Shacabka Somaliland in la isberber taago oo la soo saaro dhammaantoodba ayaa laga rabaa Somaliland dhammaanteed, waayo sababtoo ah waxa weeyaan reer Gabiley cid walbo ay soo saareen. Markaa waxaa loo baahan yahay maanta inay iyagana waxaannu ka rabnaa inay isberber taagaan oo ay soo saaraan ururkaasi.
Waynu u oomanayn, waynu u harraadanayn cid marun inoo soo baxda. Maantaa laynoo soo baxay, maantaa ururkii inoo yimid, maantaynu rajaynaynaa wax badan oo badan oon ka qatanayn.
Reer Gabilayow, maanta haddaad soo saari weydaan xisbiga, minority baad noqonaysaan. Haddaad soo saari weydaan, dhulkaad ku dhacaysaan. Waxaa laydiga rabaa codkii laydigu tartami jiray, laydigu sheegi jiray, maantuu ama rumoobi ama wuu beenoobi doonaa.
Aqoon-yahanadii dalkaa ku dhan, garyaqaanadii dalkaa ku dhan, aqoontii waddanka hagaysa oo dhan baa ku dhan. Reer Gabiley mid baan leeyahayoo sacabuun baynu tumi jirro, waa laynaga dhaansan jiray. Maanta innagaa dhaansanayna inaan dib laynooga dhaansanayno soo saarro urur siyaasadeedka SPP.
Maanta reer Gabiley waxaanu u keennay urur amba xisbi ay iyagu leeyihiin. Waxaana waajiba oo waajib ka saaraya dadka reer Gabiley maanta inay ururkooga ay soo saartaan oo la soo baxaan.
Inaan ka caddeeyo, urur Gabiiley waa gobol hore waxay u ahayd xilligii dowladdii Siyaad Barre 18-ka gobol iyo Gabiiley baa la odhan jiray. 18-ka gobol iyo Gabiiley way hakadeen dowladihii Somaliland isaga dambeeyey markii Daahir Riyaale ku dhawaaqay in la aqoonsado abay ahaydoo baarlamaanka la geeyo.
Annagu waxaannu siyaasadda maanta isugu soo qaawinaynaa annagoo da'yarna inaannu qabanno u doonaynaa inaannu hoggaanka dalka ee 20-ka sana ee soo socda noqonno, si da'yarta dalku ay u noqdaan kuwa hoggaamiya dimuqraadiyadda waddanka, maadaama hirdanno badan dib loogu reebayo. Waxaannu maanta annagu idinkuna aad ka marakacdeen sida da'yartu ay mataqaannaa ugu habboon tahay doorka hoggaamineed ee dalka. Dalkeennu 30 iyo siyaado maanta wuu dhisan yahay, laakiin beesha caalamka kama haysanno aqoonsi. Marka koowaad innaga is aqoonsannay. Wax kastoo ina qaybinaaya ama ina kala geynaaya waxaanu kaga hor imanaynaa cudud iyo cududeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna.
Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley sida fiican ee quruxda badan leh ee ay noo soo dhoweeyeen iyo kalgacalnimada ku jirto, cadceeddii ay maanta oo dhan noo taagnaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Abaalkaa iyo intaa cadceedda aad noo taagneedeen ma gudi karno, runtii wayna dabaqday. Aadna waa mahadsantihiin. Ururka Shacabka, walaal, markii hore ujeeddadiisu waxay ahayd in la helo Somaliland la wada leeyahay oo bariga la soo kaxeeyo walaalaha shacabkaan ahayn ee reer Laascaanood, inaannu Somaliland keenno oo ay ka mid noqdaan hogaamiyayaasha siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland baynu u aasaasnay markii hore. Arrintii waa tii nagu xumaatay ee ay duruufihii dhaceen. Maantana halkii kamaanu tegin. Haddana shacabka reer Somaliland inaannu midayno oo ujeeddadii aanu halkii saanba qaadno ayaa muhiima, waayo cid naga mudan oo aan isleenahay hawshaas way qaban kartaa ma ogin. Ururka Shacabku reer Gabiley ahaan, anigu waxaan ahay nin reer Gabileya oo Gabiley ka soo jeeda, deegaanka Gabiley. Somaliland oo dhanna waa ka mid. Maadaama aan deegaanka Gabiley ka soo jeedo, waxaan reer Gabiley ka codsanayaa inay maanta codka ururnimada maanta ay siiyaan.
Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.